Asalaamu calaykum dhammaan Soomaaliya dhan, waan idin salaamayaa. Caawa waxaanu ka wada hadlaynaa mawduucan cusub Imaaraadka uu soo rogay, taasoo Soomaaliya uu ka saaray fiisada online-ka, uuna ku bedelay Somaliland walaalahanaga. Dabcan Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya sida cad. Ilaa hadda meel lagu kala gooyey ama lagu aqoonsaday ma jirto. Taasina waa wax ka hor imaanaya international law. Horeyna waxa ay u sheegeen qaar madaxdooda ka mid ah ama DP World ninka heesta in ay Somaliland 27 sano keligeed soo maamuleysay, aynan u baahnayn inay kala hadlaan dowladda federaalka. Dhammaan waan idin salaamayaa akhyaarta, soo dhawaada. Wixii contribution, really waxaan doonaynaa inaan arrintan aanu qaadaa dhigno. Imaaraadku waxa uu ku bixiyey Berbera inuu investment ku sameeyo 440 milyan, taasoo Itoobiyana uu la galay heshiis as a broker ahaan, Etoobiya oo dilaal ka noqonaysa marka in ay suurto gasho in dhulkan la gumaysto. Sidii markii horeba, waan idin salaamayaa dhammaantiin, sidii waagii horeba Ingiriisku marka uu imaado dalka yimaado, waxaa soo hormari jiray dad, waxaa soo hormari jiray shirkado ayaa soo hormari jiray. Shirkadahaas ayaa waxay suurtagelin jireen in dalka la gumaysto. Imikana sidoo kale Dubay waxay samaystay simsaar ahaan ama broker ahaan ayay reer galbeedka iska gadayaan in ayaga aan la taabanin, amnigooda ku bedeshaan inay dalal kaloo islaan ay khatar geliyaan, ayagoo ugu soo dhuumanaya magaca Islaam. Shalay waad ogeydeen Yaman waxay ka bilaabeen Cadan dekadooda, dekadii weyneed way ka takhalluseen. Bacdigeed Yaman waxaa la geliyey civil war, waa taa ilaa madaxweynahoodii ku dhintay ood ogtihiin. Waana dadka Soomaalidu horey u sheegtay, waxay ku maamaaday: adduunyada waxaa jira nin baadida kula daydayoo daalla kaa badane, haddana aan jecleen inaad hesha daa nabadkaayo. Waa Imaaraadka oo kale. DP World oo shirkadaas yar ayaa waxay doonaysaa inay Soomaaliya oo dhanba ay lacag intay ku harqiso ay ku celiso dagaal, civil war, sida uu 2017 min mukhaabaraadkooda ka mid ah uu midhaawi cabsanaay uu Twitterka kusoo qoray ood wada aragteen. Natiijadan hadda annagu aan Imaaraadka iska celinayna, dadkii walaalaha annaga aan heshiiska wadanay Somaliland oo ay in yar keliya ay gooni istaaga u taaga u socoto. Marka la qaybiyey saddexda beel oo meesha degan, hal beelunbaa leh Soomaaliyaanu ka go'aynaa, ama beelaha kale marra ma lahan Soomaaliyaanu ka go'aynaa. Arrintaasoo la doonayay in laga waanwaan laga sameeyo khaladkii la galay iyo inay u beddesho naceeb ayay halkaas u taabatay. Saa darteed ayaa daraad waxay sameeyeen inay ka saaraan fiisadii online-ka Soomaaliya. Annagu ayagaa faa'iida nagu qaba. Soomaaliya waa dad population aada u weyn, ay u baahan yihiin raw materialkanaga, waxyaalaha mawaad, waxyaalahan soo saara ay u baahan yihiin, sisintanada ay u baahan yihiin, liintanada ay u baahan yihiin. Warshadooda haddayna diidaanna dowladda kale ayaanu geysanaynaa, ama ganacsatadanada wax yarra saameyn kuma sameynayso. Qof walba jinsiyad kale ayuu sitaa. Midda kale, already waa laga wareegay, wax yar maahina waa laga wareegay. Bangiyadanada iyo meel kale ayaanu geysanay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Really contributionkiinu aad buu wanaagsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan halkaa kasii wadi doono. Aan marka hore idin dulmaro, aan bacdigeed idinku aad ku noqotiin. Marka dagaalka qabow kadib faragelintu waxay ahayd toos. Annaguna xaq waxaan u leenahay self determination, waa xuquuq ay Soomaaliya leedahay inay isdifaacdo. Imaaraadkuna waxay samaynayaan ideological world ay ka gadayaan Soomaaliya inay adduunka khatar ku tahay, oo ay meel kasta ka leeyihiin Soomaaliya terrorist bay wadaa, Soomaaliya xataa ciddii la istaagto Qatar waxay wadaan noocaas oo kale, Turkiyana hadda waxaas yani waxaan marka waxay wadaan dagaal ay mar ay uga hor imaanayaan cid kasta oo ka hor imaado. Annaguna waxaanu leenahay, waxaanu ka aamusnay kalluunkanagii ay xadayeen, macdantanadii ay xadayeen, dalkanagana in la qaato ma yeelino, dagaal sokeeye in nalagu celiyana marra dee ma yeelino. Laakiin waxaanu leenahay ha bedelaan perceptionkooda si bilateral wanaagsan, yani isfaham wanaagsan oo kala faa'iidaysi waa inuuna dhex maraa. Maxaa ku qasbay Imaaraadka? Imaaraadka waxaa ku qasbay laba shay. Ayaga oo adduunkiibaa wuxuu isu bedelay, markii hore Warsaw iyo NATO ayaa jiray.
Iminka waxaa jira keliya Maraykanka. Marka Maraykanka ciddaan iska dhaadhicinina meesha uu ka baxayaa. Dee sidanadoo kale han ma lahan. Dee ay waayigii 80-ka milyan noola soo ordayay. Waxay marka mar walba waxay ka tanaasulayaan qadiyad inay ayagu amnigooda ku gataan. Qudus bay daraad ka tanaasuleen. Waxaa ka horreysay Syria, Libiya, Yemen. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu bedelanayaa amnigooda. Marka waa saddexdii dibi oo marba mid laga takhalusayay. Waxaa kaloo ku qasbayaa, waxay damceen markii ay iska raaligeliyeen waddamadan waaweyn in ay noqdaan imberatoriyad weyn oo reer galbeedka iska gada, marka mukulaal madow saa ku noqota. Midda kale, waxaa jirta maraakiibta soo marta Dubay ayaa Soomaaliya hadday nabad noqoto Soomaaliya soo maraysa, shidaalka ka qaadanaysa, canshuur halkaas ay Soomaaliya ka soo gelaysaa. Dabcan waxay noqonaysaa international port, waana sida la filayo, waan haddaba ku soconnaa, alxamdulilah. Midda kale, Soomaaliya shidaalkeeda haddii la qodo oo ayadu suuqay ka baxayaan. Marka waxaasoo dhan baa iskaashaday. Marka waa tii Sacuudiguba uu caawinayay, aad ogeydeen, Etoobiya uu caawinayay istraatiijiyadan laisla wada ogyahay. Inkastoo Sacuudigu sidiisa uusan u hel cunsuri, dowladdan yar oo Imaaraadka oo jasiiradaha yaryar oo ayadoo 25% ay muwaadiniintu ka yihiin, wax kale ajaanib yihiin, inay Soomaaliya hadda farageliso waxa keenay. Marka waa arrinta waa caynkaas ayaanu leenahay. Soomaaliya waxay leedahay xiriir la leedahay China oo dowlad weyna, yacni waa second largest economic in the world, waa dowladda labaad oo dhaqaalaha adduunka ugu weyn. Waxaanu xiriir soo jireen leenahay Turkiya oo weliba dawadeeda, cuntadeeda ay tayo fiican leedahay, oon uga wareegayno cuntadan dhacday iyo dawadan dhacday oo ay dadka usoo qarinayaan dadkan Imaaraadka oo Soomaalida dhan infection iyo ku riday, oo rag badan cabanayaan, dumar badan ay cabanayaan. Waxaan dhan baanu ka guuraynaaba, alxamdulilah, faa'iida ayay noo tahay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax nacdiin ood khayr idin tahay. Alxamdulilah, maalinkii dhawadan Turki tagay aad baan u farxay markaan arkay ganacsatada habka ay ganacsanayan, waayo Soomaalidu hadda waxay doonayaan wax taya leh. Dharka marka lasoo gadanayo waxaa la arkayaa suud yacni taya leh intaad kasoo gadan lahayd bahalla baaliyey oo grade D intaad kasoo gadan lahayd Dubay. Waxaa la tegayaa Bakistan oo waxaa la tegayaa Hindiya, dalal badan, yacni diversity business. Intaan hal salad wax ku ridan lahayn meelo badan ayaa annagay danoo tahay. Caalamka oo dhan baana daba ordaya. Marka marra anagu adduunka kama xidhnin. Waxaad ku garan kartaa haddii ayagaba la waaye, ka waran annagu waanu jiri lehen, horaantoodana waan jirnay, ilaa haddana wax nooma qabanin. Walaalaha annaga Somalilandna way ogyihiin, waayo xildhibaankii maalidhood hadlaya wuxuu yidhi hal majarafad iyo hal masbaar naguma sheegtaan. Hadalka hadal weyn weeyaan. Yacni ilaa hadda waxay ka qabteen Somaliland ma jirto. Waa xildhibaan Somaliland u hadlaya ayaa hadalkaa yiro maalin dhowaan soo dhigay. Dabcan arrintaas waa arrin cad weyn. Marka annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaanu mudaaharaad sameyno oo aan qarannimadanada aan u istaagno. Waxaa nala gudboon qof walba oo jooga dalka uu jooga, dhalinyarada diasporada, inay mucaarad inay sameeyaan mudaaharaad, safaaradahooda lagu mudaaharaado, oo faragelinta aanu diidno in dalkanaga mar hadduu baarlamaanku codeeyey la yidhaahdo maya, oonu idhaahno waanu diidnay gumaysi. Taasaa waajib nagu ah. Magaalada intaynu joogtona waanu sameynaynaa. Marra ma yeelayno in dowladdaasi ay annaga faragelin nagu sameyso oo ay tiraahdo annaga waxaan ku celinayaa dagaal sokeeyo, annaguna aanu garanaynaa dhibkii aan soo marray inay ka dambeeyeen dalal Carab ah. Ma yeelayno. Carabta isku wada mid maahan, laakiin Imaaraadka oo kale marna ma yeelayno. Xaq baanu leenahay annaga haddayno wanaagsanada walaalaha annaga ma doonayno inaan dalla cadownimo ka dhigano. Waxaan oo dhan waxaa noo keenay, waxaad ogtihiin, madaxdanadu waxay yidhaahdeen iyo shacabkaba, xataa mucaaradka siyaasiyiinta waxay yidhahdeen annagu cidna ma collaysanayno. Waxay ahayd fikrad aada u wanaagsan. Weligeed waktigii Siyaad Barrana, Allah u naxariistaa, ceenkaasaanu ahayn, iminkana saasaanu nahay, weligeedna saasaanu ahaanayna. Markay 80-ka milyan keenayeen oo iyo lacago kale ay noo ballan qaadayeen ilaa laba bilyan, waxaanu diidnay inaan marna noqono caadaqaatayaal. Lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin sumcaddu ma dhammaanayso. Laakiin maanta waxaanu haysanaa asset. Dowlad walba, shirkad walba oo doonaysa inay nala gasho heshiis waxay isku hadleynaysaa inaan nooga bixaynin maanta, waayo waxaanu leenahay dad mowqif leh. Dadkana waxaa lagu tixgeliyaa mawaaqifta. Soomaali weyne, waxaan idin odhanayaa nin walba meesha uu joogo waa inuu wacyigelin ka sameeya. Nin walba meesha uu joogo waa inuu ka fikiraa in annaga nalagu isku diri karo oo dagaal la ridi karo. See dagaal loo ridayaa? Waan ogay inaad nabad jeceshihiin, waan ogahay in mucaaradka iyo muxaafidkaba aynan marna dagaal doonaynin, laakiin waxaa la adeegsan karaa Cabdiweli Gaas oo kale. Daraad ayadoo meel fiican la maraya ayaa wuxuu tegay Markii laisku dhacsanaayo wuxuu tegay Dubay. Waxaa sida hadda la sheegayo loo soo dhiibay agenda maamul goboleedka oo dhan laga hor keenayo dowladda, bacdigeedna dagaal laga bilaabayo magaalada si ganacsatada ay u kacaan oo annagaa naloo jeeda ay yidhaahdaan. Waana arrin khatar ah, maadaama Dubay ay arrintii nalaga xidhay, dowladdaa ka dambeysay. Marka waa inaan isdifaacna. Marka waxay isticmaalayaan khidaad khabiis u ah, yacni aada u xun oo yuhuudnimo ayay isticmaalayaan. Marka dadkaas kale waa la iska qabanaya. Cabdiweligaas xataa dadkiisu ma jeclo, waanu ognahay. Arday badan oo aan macallin ahaa ayaa jooga, 4 bilood baan u dhiman. Marka wuxuu ogyahay inuusan marna soo noqonaynin, shacabkiisana uma nixino. Waa taa lamaba jeclaba, waa tan isaga dagaal geliyey oo Somaliland iyo isku riday iyo Puntland oo nabad ku wada joogay. Marka hadda waxaa nala gudboon inaan iska ilaalino maamul goboleedka qaar inayna geliyaan dagaal, in ganacsatada naloo soo maro. Maxaansan u leenahay? Xataa waqtigii Daraawiishta gumaystuhu kuma soo geli karaa ilaa uu kuu soo mara mahayna qof Soomaaliya. Lagama yaabo inuu qofku gumaystaan ahay oo caynkaa faragelin baan kugu samaynaya, laakiin wuxuu kuusoo xiranayaa shaati Soomaali ayuu kuusoo xiranayaa. Maanta ayaanu leenahay isqabasho. Annagu waanu heshiinaynaa, laakiin dhulkanagan haddii mar la qaato way noo dhammaanaysaa, waayo ciyaalkanagii baa la qaatay, dibaddaanu aadnay. Laakiin hadda waxa muhiim ah inaanu isqabanno oon dhahno: Soomaaliya marra yeeli mayno inna lagu isku diro Somaliland iyo Soomaaliya. Annaga ayaa waxa naga dhammaysanayna, annaga inoo dhexaysa dad Soomaali ah. Dadka halka dowladda ka mid ah waa reer Somaliland, qabiil walba ku jiro, madaxdii ay ku jiraan, baarlamaanka ay ku jiraan, wasiirada ay ku jiraan. Waxaan la sheegaya waa iska propagando. Waxaan shacabka loo sheegaya iyo media waxaa laga sheegaya realitygu way kala duwan tahay. Wax noo dhexeeyana ma jiraan. Dhowr qof oo qaylinayo oo iska dhaadhicinayo dalal cadow ah oo doonaya dalka inay qaybiyaan ayaa jira. Annaguna waxaanu ka mid nahay international community-ga ayaanu ka mid nahay, United Nationka ayaanu ka mid nahay. Waanu dacwoonaynaa, African Union baanu dacwoonaynaa, Carabta waanu u gudbinay, Security Council horay ayay u dacweysay oo uga hadashay sorry oo u eedeysay Imaaraadka. Etoobiya walaalaan waxaanu leenahay waxaan ma soconayso, ha ka noqoto. Marka annagu Soomaaliya alxamdulillah hadda meel bay ku socotaa. Keliya waxa dhiman in la heshiiyo oo laga soo bilaabo, oo mar walbana waan idhahdaa in laga soo bilaabo waqtigii SDF la leenayay Puntland, dadka halka degan oo Soomaaliya o dhan isugu tagtay, oo halkaas cudurdaar laga bixiyo, lagu xijiyo Somaliland markii la leenayo.